Subaxii Talaadada ee daraad, maantana waa xilligii aynu soo gabagabeynaynay. Aqoon isweydaarsigan sanadlaha ah waa aqoon isweydaarsi uu soo qabanqaabiyo Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS, oo ah xarun cilmi baariseed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Waxaa lasoo bilaabay sanadkii 2014-kii aqoon isweydaarsigan. Hadda waa sanadkiisii sideedaad ama waa markiisii sideedaad oo la qabanayo, intaas si joogta ah loo soo qabanayo. Aqoon isweydaarsigeennan saddexda maalmood inoo socday wuxuu isugu jiray saddex qaybood oo waaweyn ayuu ka koobnaa. Qayb waxay ahayd kulamada foolka foolka ah ee aynu wada joognay, diraasadaha kala duwan lagu soo bandhigayay. Qaybta labaadna waxay ahayd isaga oo aaladda Zoomka iyo Facebook iyo baraha bulshada ku baxaya, oo isna habeenkii ama fiidkii baxayay. Sanadkan waxaan kusoo kordhinay qayb kaleeto oo saddexaad. Qaybtaas saddexaadna waxa weeyaan bandhiga daraasaadka ardayda, waxaan loo yaqaano poster presentation ama projects presentation oo ardaydu ay sameynayeen. Saddexdooduba waxay ahaayeen saddex faa'iido leh oo iskabayey oo aqoon isweydaarsiga ka qaybgalkiisa iyo soo bandhigistiisa iyo intaba kaalin weyn ka qaatay. Markii la eego intaa aynu wada joognay saddexdaa maalmood, waxaa lasoo bandhigay 22 diraasadood oo kala duwan, aqoon-yahano kala duwan ay soo bandhigeen. Ha noqdaan aqoon-yahanadeennan goobta isugu yimid ee wada jooga, ama ha noqdaan aqoon-yahanada kaga soo qayb galay ee kusoo bandhigay aaladda Zoomka ah. Diraasadahaasi waxay taabanayeen dhinacyo kala duwan oo dhinacyada Soomaalida ah, taariikhda ilaa 700-dii ee sane u dambeeyey diraasado kala duwan oo taabanaya ayaa lagu soo bandhigay. Xaaladda siyaasadeed iyo siday tahay iyo gorfaynteeda iyo falaqaynteeda diraasado kala duwan baa lagu soo bandhigay. Waxbarashada, ha noqoto waxbarashada guud, ha noqoto gaar ahaan waxbarashada sare, iyadoo aad xoogga loo sii saaray, diraasado kala duwan iyo doodo kala duwan baa laga sameeyey. Dhinaca muxuu ahaaye arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha iyo waxyaabaha la xiriira, iyagana diraasado kala duwan baa laga sameeyey, laga soo bandhigay. Sidoo kaleeto safmarka COVID-19 iyo saamaynta bulsho uu ku yeeshay. Sida badan waxaa laga hadlaa saamaynta caafimaad, laakiin saamaynta kaleeto uu bulshada ku yeeshay, ha noqoto dhinaceeda dhaqaalaha, dhinaceeda bulshada, dadku say u fekerayaan, habdhaqankooda iyo sidii ay noloshooda u maarayn lahaayeen, saamaynta uu ku yeeshay baa iyaguna diraasad lagu soo bandhigayay oo xalay baxday oo Zoomka ku baxaysay dabcan. Inahaasoo dhan waxay ahaayeen qaybihii kala duwanaa. Tii ugu dambeeyeynu soo aragnayna waxay ahayd midii ku saabsanayd deegaanka iyo khayraadka iyo culeysyada ka taagan iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa iyo culeysyada ka taagan sidii loo furdaamin lahaa. Marka 3 maalmood oo waxay ahayd aqoon iyo waaye aragnimo lagu wadaagayay. Saaxiibayaal, sanadkan halkudhegga aqoon isweydaarsigu wuxuu ahaa aqoon iyo horumar. Sidee baan aqoonteenna uga dhignaa mid u adeegta horumar sidaynu ugu gaari lahayn, oo aqoontu markaasay qiimo yeelanaysaa oo nolosheennii ay ku noqonaysaa si togan inay u saamayso, ay wax ku soo kordhiso. Sidoo kaleeto horumarkeenna seebaan uga dhignaa sidii aan uga adeejin lahayn aqoonta si aan u gaarno horumar waara oo wax ku ool ah. Marka diraasooyinkaas kala duwan ee lasoo bandhigana inahaas ayay taabanayeen. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahadnaqo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha, sidoo kaleeto inaan mahad gaara usii noqo aqoon-yahanadii kala duwanaa ee diraasadaha soo jeediyey, intiina iminka joogta, qolooyinka kale inaga maqan ee Zoomka kaga soo qayb galay, iyagana in aan mahad gaara u celiyo, sababtoo ah hawshaas qabanqaabada een soo wadnay ilaa 3dii bilood ee ugu dambeysay hawl aan kasoo wada shaqaynaynay bay ahayd. Ilaa intaasay hawsha nala soo wadeen, usoo dhabar adeegeen sidii diraasadahooga ay isugu soo dubaridi lahaayeen. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kaleeto waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan howlwadeennadii kala duwanaa barnaamijka taabagelintiisa intii aan laysku imanba kasoo shaqeeyey, ha noqdaan muxuu aha howlwadeennada macadka iyo guud ahaanba howlwadeennada Jaamacadda Muqdisho iyo maamulkeeda, oo markii howlahan oo kale la diyaarinayo aan u kala hadhin, iyo qaybaheeda kala duwan oo dhammaan u wada kaalin muuqata kasoo wada qaatay sidii loo hirgelin lahaa aqoon isweydaarsigeennan. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, aqoon isweydaarsigeennani waa kii sideedaad. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aan maskaxda sii gashanno sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn Aqoon isweydaarsiga sagaalaad ee sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed Axos 2022. Qof walba diraasadii iyo cilmi baaristii uu kusoo bandhigi lahaana hadda ha kasii fikiro, hana sii diyaarsado. Aad iyo aadna waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.